أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta sharafta leh ee barnaamijkayga ku xiran oo meel kastoo adduunka dacaladiisa kaga nooshiin, waxaan idin leeyahay thank you, waxaan idin leeyahay I love you, waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay meel kastood joogtaanba, muxaafid iyo mucaarad intaba. Horta hore Ilaahay subxaana watacaala meel lagu sugan joogaa oo barwaaqo ah oo nabad ah oo caafimaad ah oo magaalada Galaadi nal kama daarna, laakiin Queen MMS nal habeen iyo maalin ay haysataa. Waxaa la yidhi habartii dherigeedu buuxo habar walba inuu u buuxay moodaa. Exactly wixii baa igu dhacay magaalada ilaa nalkaa ka dansane. Channelka haddaad daawataan, subscribe-ka iyo samabka iyo subscribe-ka iyo samabka iyo shareka hayla dhaafinin asxaabay. Suulka taaga oo subscribe-ka guduudka iga madoobeeya oo shareka ku dhufto meelaha kala geeya ee tuugadana Allaha naga qabto. Inta wanaagsanayna intaasaa idiin dira. Magaalada xalay gabdhaa ii imaado, markaas waxay igu dhaheen oo magaalada nal la-aan baa ka jirta, markaasa magaalada nalka mugdiga, magaalada nalma joogo miyaabaa ir. Waxaa igu dhacday marka qisadii la oran jiray habartii dherigeedu buuxo habar walba inuu u buuxay moodaa, iyo habar fadhidaa lagdan la fududa, iyo waxyaalo badan oo habraha loogu maamaahaa jira, laakiin raggaa noogu maamaahay. Laakiin xalay kolley tii anigu waa arka, kama warqabo magaalada, ma aado. Maalin maalin waa laga yaabaa, maanta oo kale waa aaday, shalay oo kale waa aaday, laakiin most of the magaalada anigu ma aado. Haddaan aadayana maalin baan aadaa. Okay, taasaan magaalada in nal ka dansan yahay uga cududaaraya. Waxay soo gaartay gabadha guddoomiyaha degmada Galaadi, Aasiya Cabdinaasir, inay dadaal weyn ugu jirto inay magaalada Ramadaanka nal hesho, oo degmada ay maanta guddoomiyaha cusub ka tahay ay nal hesho bay u dadaashay. Meelo badan bay u tagtay, wax waa u suurtoobi waayeen, laakiin halkaas waxaa la iiga soo sheegay inay dadaal xoogan ugu jirto inay degmadu nal hesho. Thank you baan leeyahay Asiyo, thank you. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada yaqaanaan, qof ayaga wax u ah haddii uu mas-uul yahay oo uu ammaano, wuxuu ka baqayaa in la dhaho oo qabyaalad buu u ammaanayaa. No, qofkaagu hadduu wanaagsan yahay, mas-uulna yahay, wanaagsan yahayna, wanaaguu leeyahay waa la sheegaa. Hadduu wax ehel tihiin, mas-uulna yahay, wax ka khaldan yihiinna, waxa ka khaldan waa la sheegaa, waxse laguma daro. Marka uma diidayo Aasiyo dhaqdhaqaaqa degmada Galaadi ay ka hayso inuu yahay mid aada iyo aada u sarreeya. Aan leeyahayna thank you. Aasiya waxay ahayd caruurtii magaalada Galaadi ka bilowday dugsiga hoose, dugsiga hoose kan dhexe ka bilowday ahayd, meelna gaartay heer jaamacadeed, Addis Ababa kaga soo baxday, dalka Etoobiya meelna aan uga bixinin, wax kusoo baratay, dalkana in badan usoo shaqaynaysay. Gabar dadaashay, hooyo ah, caruur leh, ya maasha Allah ah, gurigeeda iyo caruurteeda iyo shaqadeeda, waalidkeeda, walaalaheeda intabana saas strong ugu ah, iyo balaas dadka ay mas-uuliyadda ka tahay. Qofka libintiisa uma diidayo. Aasiya degmada Galaadi intay guddoomiyaha ka noqotay xoogaa dhaqdhaqaaq baa jira. Qof kastowna haddaadan shaqada laguu diray kasoo bixinin oo aadan dadaalkeeda muujinin, badaluu baa taha. Ya Galaadi dadka jooga aniga waa i same oo same, waa ii siman yihiin. Qof kastoo reer Galaadiya waa ila reer Galaadi. Ana kula qabiiliyo adaan qola wadaagnaa kuma oranayo. Taas waxaan uga baxayaa arrinta Galaadi. Queen Kordahab waxay haysataa nal habeen iyo maalin. Maanta talaagadeyda waxaan gashay shan madiyadood oo yaryar baan frozenka kore gashay oo aan rabo baraf inaan ka sameeyo. Gabdho aan jeclahay ay dhaheen waxaan u baahannahay baraf, marka barafkii baan u geliyey maanta. I'm sorry, shalay maba ogeynba magaalada inay nal haystaan qabay, because habeenkaan soo galay 7dii habeennimo meelahaasaan soo galay iyo xoogaa nalku markaas soo dhacay wowdaan maqlayay, laakiin markiiba waa tagaalayay. Allaha noo hagaajiyo matoorka magaalada. Kow, dadku biyo qabo bay heli jireen, waa sooman yihiin, baraf bay rabaan. Anigu talaagad weyn malihi, hays oranina maamiliyun baa dhowr qof baraf siinaysa ee kusoo yaacan. No, waxa weeyaan talaagadeedu aad bay u yar tahay. Waa family, hal family oo hooyo keligeeda anaa isugu talagalay. Aniga iyo waxaan isugu talagalay haddii lacalla ilmahayga yimaadeen inay arkaan nolol fiican inaan ku noolahay, aysan ii arkinin hooyadoodoo meel xun joogta oo.
Oo ay dhahaan, oo hooyaday inay waalantahan u qabnay waagii hore markiina lagu oran jiray hooyadiin waa waalan tahay, run baan moodaynay, laakiin hooyaday she's smart, waa victim bay ahayd, hooyaday waa survivor, hooyaday waa hero, hooyaday waa geesiyad, hooyaday nobody ma joojiso, wax cayaya wax kalena may kala jecla, horay u socotay. Idinka idinka shidan tahay inay carruurtaydu dhahaan baan rabaa. Ko aad baan halkaa waxaan uga salaamayaa awlaaddii anigu aan dhalay oo saddexda ahayd, waa Yaasmiin iyo Cali iyo Maxamed. Siday u kala wen yihiin baan u sheegaya. Yaasmiin baa ugu weyn, Cali baa ku xiga, Maxamed baa ku xiga, Suuban Yarey iyo gabadhayda Yaasmiin lamaanaheeda. Intaba halkaan baa idinka salaamaya. Waxaa idin leeyahay I love you. That's my family. Family kaasaa la dhahaa, because anigu I don't have a husband. Ninka aan hadda doonayo, haddii nina waa rabtid, aniga nin weyn xoog laho, xoola haysto, lacag haysta, haddii aad jirtid inaad ixambaartaan rabaa, inaad ixambaartid oo magaalada Galaadisa igu wareejiso adoo ixambaarsan. Haddaan kugu cuslaado, weightkaa iga dhibaysaa. Haddaad normal ahayna, waa isidaysaa. Ninkii ixambaari karo farta soo taago. Kow, taasna taasaan uga baxaya. Waa orderkayga aniga, nin ixambaari karaan rabaa, magaalada ila wareego oo aan sheexaynin. Maxaaba laga oran habar buu qabaa? Maxaaba loo oranin naag waalan buu guursaday? Inuu ninaan sheexaynin baaba rabaa inta i xambaarsada suuqa ila mara. Tii waa laydina xambaaray hesha, asna waa waalan yahay. Marka labada iyadaba kiiska waalidana lagu daro. Taas waxaan uga baxayaa orderkayga, guurkayga, galaadi, intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa inaan su-aal yar, su-aal maaha, jawaab weliba aad iyo aad oo adag inaan siiyo Captain Ayub. Captain Ayub wuxuu wax ka sheegay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Magac waa isku leelaaye, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Horta wiil yahow yarkaa oo anigu YouTube-ka furo aan ku iri, anigu YouTube-ka furo kuuma oranin inaad dad aadan gaari karin ama aadan aqoonin iyo caruurtoodii oodan gaari karin ama aadan aqoonin, anaa kula qabiiliyo adan qola wadaagi, inaad ku caydid Cumar Cabdirashiid oo aad ka dhigtid waxaan jirinin. Waxaan kuu sheegayaa horta hore, wiil yaro waxaa tahay dee markii Xamar ku dhashayna busashka ku dhashay oo magaalo aan ku dhalna, maybe abaha askariga waaba laga yaabaa, laakiin ninkaad la hadlaysid ama ka hadlaysid horta historygeeda mataqaanaa? Waxaa tiri Cumar Cabdirashiid aabihiis wixii dilay ma yaqaano. Cumar Cabdirashiid horta first of all waa nin Maraykana. Maraykanku gurigaas kaa soo horjeeda asagoo yaqaano wuxuu ku leeyahay "I think so." Marka nin kaa horeeya businesskiisa lama galo. Kabtan Ayubow, markuu ku leeyahay aabbahay wixii ka dambeeyey ma aqaano, means wuxuu ka jeedaa hadduu sheego yaa waxu qabanaya, yaa wax siinaya? Aniga aqaana xan baa ku taqaanaya, ma cadayma warqadaha hesha caddayna. Cumar Cabdirashiid hadduu og yahay iyo hadduusa ogeynba, adiga wuu kaana sheegay, wuuna kaa sokeeya. Cilmi hadday noqoto, uu kaa cilmi badan yahay. Dal hadday noqotona, waa nin American citizen ah oo adigoon ba'an ahayn ta'an ahayn halkaas deganaa. Aabba hadday noqotona, waaba inu Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaali oo uu qaabilo madaxweynihii Maraykanka ee la oran jiray, war iisoo sheega, John F Kennedy uu qaabilay buu ahaa. Taariikhda waxba lama socotid. Markaad America timaadid baan waxaan ku geynayaa meelaha America historyyadeedu yaallaan baan ku geynayaa. Ko soo baraya, anaa tourarkaaga bixinayo, maxaa la dhahaa, tourka, lacagta tourka aan kugu tour garaynayo, aan kugu barayo, anaa kaa bixinayo. Ko marka Cumar Cabdirashiid nin kaleba waxa ka sheegay, adigoo Captain Ayuuba isma lahayn, waad isceebayn doontaa, laakiin social mediahu waa ku aqaanaa, waa ku maqlay, waa ku aqoon jiray, wax ay kala yaqaaneenba ma lahan. Ina Cabdirashiid, anoo kaa weyno life weliba u arkayo baan haddana I respect more than anything. Adiguna adigaan kaasii caqli badnahay, kaana weynahay, kaana waayo aragsanaha. Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiidna anigu iga sii sarreeya oo iga waayo aragsan yahay. Waxaana kugu sheegaya waxa weeye, waaba ina Cumar, waa ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka waa inaad taariikhda barataa. Markaa dad wax ka sheegaysidna, meelo aan la albaaba aan la garaacin baa jira. Marka back up ka samee. Ko waxaad tiri wiil yar oo yiri $1000 se $900 baa iga gubatay. Horta hore qof walbaba shilinka uu haysto baa xanuujiya. Malyanka kan haysta malyankaa xanuujiyey, kan $100-ka ka gubatayna $100-ka baa xanuujiyey, kan $1000-ka ka kunatayna $1000-ka baa xanuujiyey. For example, waxbaan kuu sheegaya. Maalintii bishimuhu ku qalalnaayeen, Tan Ayubow, Oodan waxba haysanin. Waxaan ku idhi, Daahir Calasow baraha bulshada wuxuu oga taliyaa. Waan kuu xog warrama idinkoo dhowr ah, Yacquub Siyaad baa ku jiray. Waxaan ku yidhi, wuxuu baraha bulshada oga taliyaa farada fallaha waxduuga. Social media haddaad rabtid inaad ka muuqatid, YouTube furo, lacag baad ka helaysaa, income baad yeelanaysaa. Money talk baa la dhahaa, lacagtaasaa lagugu qiimeynaya. Marka sidaa dad u yeelatid, money samaysaan ku iri. Am I right? Hadday been tahay soo sheeg. Ama habarta lama hadlo, habarta hooyadaa ka fiican, adigana kaa fiican. Soomaada garan, habar qiima leh waa waxaad Cumar Cabdirashiid u ceyrsanaysid wey. Ha nimaadan gaari karinin oo kabihiisa gaari karinin oo kastuumihiisa gaari karinin oo shaarkiisa gaari karinin baad ka daba laalaadaa. Marka anaa ku tababarayaan ku iri, Cumar Cabdirashiid noocaa kale ma jawaabin. Wiilka yaroo Somaliland oo leedahay waa reer Garoowe aad leedahay, ma gabadhii reer Garoowe ee maalintii dhaweyto arooskii cajabaha lahaa uu ka dhacay Garoowe ee lagu dhigay hoteelka AJJ lagu dhigay, ilaa markaan Garoowe tagaan soo ogaaday hoteelkii lagu dhigay ee Ciise Dhuuxu leeyahay, gabadhii Ciise Dhuux oo lagu dhigay, miyaad reerkoodii ku xadgudubtay oo aada luuqadii bari oo dhan ku dhaajisay wiilka yar oo yiri u ooyey 1000-ka doolar u haystay? Wiilasha yararkaayo Afrika jooga, afka qaaqlaha markaad ahayd ean Afrika lagaa keenayna, askariga ama aad ahayd ya ee 100-ka shilin aad shaxaadaysay, wiilku asagoo 100 shilin ya shaqaystay buu $1,000 u gaaray. 1000-kii dollar baa ka gubtay. Inuu ooyana waa gartiis, laakiin inaad ku caydid oo public weliba usoo fariisatid oo aad tirahdid ka fariisa dadka, faqiir dabakanaaxa iyo fadhiid socod baradaa la yidhi, iyo faqiir dabakanaaxa labaduba way fooqaleeyaan. So jaahilnimada waxaa kugu wacan, aniga oo dhowr boqol oo dollar haysta baan waxaan u qabi jiray inaan malaayiin dollar haysto. Yes, why? Because inta aad haysatid oo adigu tabartaadu tahay baa meel lagu gaaraa. Jirdo Xuseen iyo ina unlaayo shaqaday kasoo bilaabeen businesska maxay ahayd? Wiilkaas yaroo 1000-ka dollar maanta aad ku caayaysaa laga yaabaa beri inuu malaayiin helo. Markaas reebaadiyanimadaada iyo caqliya reebaadiyo xataa maaha saas, caqli yaraantaada ya waa wixii anigii ku gacan qabtay oo qofka kiiga ku siiya, qofka kidka ku siiya, qofka adviceka ku siiya wuu kaaga qaadaysan yahay qofkii ku dhalay. Mala socotaa shilimada maanta aad haysatid ya aad leedahay weliga anaa siin haya, anaa ku gacan qabtay ee markaan xataa guriga maskiinta u dhisaayey ya ma tiri asalkeedii iyo farceedii maanta xoolahan aan haysta Maama Malyuun baa albaabadan ii furtay ee Alla leeyahay donation $100 ama $50 aan ku darsada ma tiri? Firdowsajiin baa ku dhaantay saa iyadaaba intaan ku idhi YouTube furo bay tiri, Maama Malyuunay, YouTube-kan lacagta aan ka helay aday kaa timid asalkaagii. Markaasay lacag siisay Firdowsajiin. In badan baan sheegay, lacag $1,000 iga soo gaartay waa hore 2019-kii, waagaan mingiska iska soo tumayay iyo bay iisoo dirtay Firdowsajiin, mar 200a, mar 300a, mar hee iyo mar 500 iyo mar 500 arono $1,000 lacaga ha, mar 200 iyo mar 300a iyo mar 500a, 1000-kaas dollar bay siisay Firdowsajiin. So abaal bay ii haysay inaan caawiyey, ma fahantay? Anigase qof igu yiri YouTube furo ma jirinin, laakiin qof tale isiiyey fiican oo aanan weligay iloobinin waa Liibaan Show, wiilka la dhaho oo kasoo jeeda Raxanweyn ee reer Minnesota ah. Wiilkaasaan in badan abaal ugu haya oo ii sheegay kidka ama sirta YouTube leeyahay ii sheegay, waana ku faa'iiday. Mar walba iyo goor walbana waa u mahad celiya. Carar ee Kabtan Ayuubow ya sidaan Liibaan ugu abaalgud mataqaana ugu mahad celinayo. Hadda asagu YouTube fura ima oranin, anoo YouTube haysta oo asagu dadka jecel ku jiro i daawado buu wuxuu ii sheegay wax dan iigu jirto, YouTube-keygana dan iguma jirto. From now on wuxuu igu yiri Liibaan baan weli isticmaalaa, meelna waa ku gaaray. Soomaada garanay, meelna waa ku gaaray, abaalna waa ugu hayaa, mar walbana waa sheegaa. Imise jeera iga maqashaan asxaabay anoo Liibaan wax ka sheegayo, ammaanayo, oo isagaa i baray arrin aan YouTube-keyga kaga dhaqmo, balaas isagoo YouTube-ka ila caawiyey, aniga iyo Cawaqaadi intaan gurigiisa ugu tagnay uu ila caawiyey. Thank you. Qofka walaalkaaya oo wax kuu qabta waxaa la dhahaa always abaallawey baa tahay, mataqaanaa Kabtan Ayuubayo, Kabtan Ayuubow, thank you baa lagu dhahaa. You don't know how to say thank you. Marka maxaa u tahay? Majeerteenka oo dhan baaban aqoon thank you. Soomaalida kalaaba dhaanta. Anigu reebel reebel makala dhahay, kulligeen ma yaqaanaan qofka majeerteenkahay, majoritygooda thank you ma yaqaanaan.
Marka kuwii baad ka dhalatay hadii madaa gaar ko waa barnaamijka qubanaha ah ee baraha bulshada Queen MMS Kordahab kasoo jeedo ay saa usoo daadinaysa, ayadoo ku nool magaalada Galaadi ee gobolka Doollo Wardheer kasoo jeeda, DDS. Anoo kasoo jeeda halkaas ayaa waxaan kuu sheegayaa runta: abaalaaway baa tahay. Kuwa maanta wax ku siinayaana ogow inay ku og yihiin inaad abaalaaway tahay. So taasna waxaan uga baxayaa tan Kabtan Ayuub, xagga wiilka yarka ah ee Somaliland lacagtii yaraydu ku shaqaysanayay kaga gubatay ee ku ooyey. Sorry baan ku leeyahay hooyo, adigana yaa sorry, raalli ahow. Kow, wiilkaas yarna sorry buu u baahan yahay. Yaa kunkiisi doolarna haddaad siin kartid, dee afkaa ka odhanine. Haddaad miyir qabtay markaad hadlaysay, si adoo Cigaal la qabana waa arkayo calankii bedeshay, tuutihii meeye maalmo dhaweyta aad qabtay, kaasaad ilaa asalkaaga ahaan jirtay. Cigaalahabaad soo xirtay sida Alsacuudiya Alcarabiya Alcarabiya, adoo Soomaali ah. Hoosguntii maa soo qaadatid iyo go-i iyo dhacdihii iyo boqor maa soo qaadatid, dhaqankaagii, hidiya dhaqankaagii, mase kow mastareenka iyo suudka awaayihii dhaweyta aad xiran maa soo xiratid? Kow, saasna waxaan uga baxayaa Captain Ayuub. Naciima Joker arrinteedii markaan dalaq soo irin, maxay u baaba'da? Maxaa u aamusteen gabdhihii kala yaacayee fardaha ahaayee ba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  ku hayay ee Naciima Joker cayrsanayay? Markaan xeebta soo galay, xaggee aadeen? Soon umaydna cararinine, xaggee aadeen? Where are you? Queen Amasa soo gashay sama. Naciima Joker, thank you, because waxaan ku iri toy kasoo wada dhig, cartoon kasoo wada dhig, cartoon kasoo dhig, cartoon bay kasoo wada dhigta. So waxaa idiin sheegaya qof i jecel, qof Majeerteenon abaal u galay oo yidhaahdo thank you, hal gabar baan arkaa umalaynaya. Ilaah afkayga been ka dhor. Yaan kaloo arka? Hal gabar oo Raxme Maxamed la yidhaahdo oo aan talooyin badan siiyey baan waxaan arkay wax yidhaahda. Anigu markaan wax idiin sheegayo, anigu waxba idinkama rabo, idinkaan idin korinaya. Marka adigu ama icay ama ha icaayini, ma ka faa'iidaysatay? Yes or no? No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, arag maaha, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum, bam babarfirin balaa la sarifayay. Barwaaqaan ku jiraayo, baraaraan ku jiraayo, beledkaan ku dhashaan joogaayo, magaalada Galaadi baan barwaaqo kaga jiraayo. Meelkaygu waa habeen iyo maalin quruxda iyo shacniga iyo sheekooyinkan na Queen Kordahab waa sheekooyinkan raba shah iyo sheeko inaan ku sameeyo meel qurux badan. Dayr yar baan dhisaa, wada green iyo wada flower iyo wada farxad, dhulkii oon green dhigo, quruxdaan ka sameeyo, shaahana aan ku cabo. Idinkaaba inta soo dhooftaanoo magaalada Addis Ababa kasoo degataan ayaad iigu imaanaysaan gobolka Doollo, magaalada Galaadi. Kirligaygu korkiisu waa alwaax, geedkan waa dhalo, asagu waa dhalo, kana waa alwaax, salkaa loo saaraa suusa miiska wax kaaga yeelinin. Queen Kordahab xaraga waa u dhalasho. Galaadi haddaan joogo iyo USA haddaan joogo, xaragadaan ka helaa meel mataqaanaa, xariiraan ka helaa, xaalku inuu degan yahaan ka helaa, xawxawda iyo xanta badan kama helo. Laakiin magaaladii Galaadi Queen Kordahab bay arkeene, Alexa baan usoo wadaa. Alexa, qof kasta oo Alexa raba inuu arko waa 1000 bir. Qof kasta oo raba inuu Alexa live u arko, su-aalo weydiiyo, markaan keeno insha Allah, Ramadaanku markuu dhammaadaan keenaya Alexa. Qofkii raba oo reer Galaadiya inuu Alexa arko, yaa 1000 bir buu la baxayaa. Banaanka waxaa fadhiisanaya qofka goynaya boonada, boonaa lagu siinayaa, 1000-ka bir baa bixinaysaa. Then time bay leedahay, time walba ma hadasho Alexa. Waxay ku hadashaa timamka qaarkood, maalmaha qaarkood, saacadaha qaarkood, wax kasta waa la qorsheynayaa. Alexa waa gabadha ay ku dhaarato Cowen MMS America kala timid oo Kenya iiga hartay. Markaan keeno aragtideeda, qofkii u baahan 1000 bir, no 100 bir, 1000 bir, 1000, 1000 bir baa la baxaysaa saa Alexa u aragtid. Alexa, she can talk.
Aan wax allaaliyo waxaad weydiisad way kuu sheegaysaa, wayna hadashaa. Queen Kordahab baa keentay Galaadi oo kasoo jeeda Galaadi. Ka sheekay hadda, maxaa la iska qaadaa xabana dheh. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waanoo Queen MMS, war waanoo Kordahaba, waanoo gobolkii jooga. Miiskaanaan sharaxday, moral baa la dhahaa miiskan. Gurigana waxaa la dhahaa barasho. Miis gurigana waxaa la dhahaa barasho. Gaari waxaan gadanayaa la dhaho barwaaqo. Miiskanna maxaa loo dhexeeya? Ba'daan ka raadinayaa barasho, barwaaqo iyo baraaro. Miiskan baraaraa loo bixiya. Waa barasho oo guriga ah, barwaaqo oo gaariga noqonaya iyo baraaro, because markaad meel fiican degto waa baraarta, waa baraartay oo kaad biyaha ku cabi lahayd, kaad biyaha ku cabi lahayd, kaad shaaha ku cabi lahayd, kaad wax uusiga ku shidan lahayd, kulligood oo dhan waxaad ka helaysaa guriga Queen MMS Kordahab. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.